Ubadkayga hadday waqti cunaan, waqti labaad miya cunaynin, silcunba iskaga noolay. Hoygaan deganahay waxa weeyaan hooyo, waxa weeyaan buul weeyaan, buulkan deganahay. Wallaahi dhagaxaan bay ku dul seexdaan ubadka, caw yar baan ka duldhigaa, gogol uma hayo. Rabadaantan markay arkeen khayrkooda ooyaya ayaan isiri la luuda, alxamdulilah. Aniguna kiniinaan yar cuna de sidii aan u fadhiyey in yar baan yar dhaamayo oo adigii Ilaahay adigii ila kaa kulmiyey. Wallaahi waxaan ku idhi Ilaahay unbaa xaaladeeda oga, haddana Ilaahay baan ugu xamdan naqayo, guriga umaan iska joogo, meel umaan baxayn.
Wax ma bartaan carruurtu?
Mar kastaba dadka meesha guddida meesha haysataa way ii qoraan oo dee xaaladeeda way ogyihiin. Mar kasta wixii yimaada igama reebaan, waxay dhahaan agoonta yar u horreysiiya. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa agoonta yaryar anigii laxaadka ahaa iyo ciidanka ahaana aan ka xanuunsanayo inay dar Ilaahay ii caawiyaan, kii hooy igu tari karaya iyo kii waxbarasho igu tari karayaba.
Iyadoo ay nagu soo wajahan tahay maalinta Ciidulfidriga, haddana waxaa jira dhacdooyin kala duwan oo ka soo baxa shacabka, kuwaasi oo saameyn ku yeesha bulshada. Waxaa jira qoysas si farxad leh ugu diyaar garooba maalinta ciidda, balse waxaa kaloo jira qoysas duruufo nololeed awgeed aan awoodin inay maalinta farxadda ciidda awgeed aan carruurtooda ama ubadkooga aan ciisin. Haddaba telefishinka caalamiga On Cable TV oo habeennimadii xalay tole suuqa magaalada Hargeysa ka diyaarinayay diyaargarowga ciidda ee shacabka Hargeysa ayaa waxa uu kala kulmay hooyada garabkayga taagan oo shan carruura dhashay, oo markaasi ii sheegtay in aanay ciiddan u diyaargaroobin, islamarkaana aanay shanta carruura aanay waxay ku ciisisahayn. Haddaba waraysi kale ayaan la yeelannaa. Ugu horreyn ku soo dhowow Canab, xalay tole waad ii warantay, bal ka waran.
Hooyo, alxamdulilah alshukri. Xalay toole Ilaahay baa ila kulmiyey. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda muslimka xalay toole aad baaqayga gaarsiisanay in badan bay iiga soo jawaabeen. Waan u mahad celinayaa. Maxay ahayday, Ilaahay waxaan leeyahay jisaayigooga mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Sida ii gargaareenna Ilaahay waxaan ku uri iyagana wax khayr qabaha ugu bedelaan lahay agoonta ay ugu gargaareen. Markaa hooyo, in badan baa iiga soo jawaabtay baaqaygii xalay toole.
Waxaad ii sheegtay in carruurta agoon yihiin. Imse sano ayuu mootan yahay aabahood, Allah u naxariisto?
5 sano mootan yahay hooyo. Intii hore anaa maamulayay, anaa maamulayo, kolaan dhar xaafadaha u soo maydho, kolaan muus yar meel ku iibiyo, si un baan u maareynayay. Laakiin iminka muddo 2 sannadoodaba waan xanuunsanayaa, lafta dhabarka ayay xanuunaysa. Dhakhtarkaa la iigeeyey, waxaa laygu yidhi maxay ahaydey carjawda ayaa wax ku noqotay. Labadaas sano alxamdulilah rabbi caalamiin, ubadkayga hadday waqti cunaan, waqti labaad miya cunaynin, silcunba iskaga noolay. Wallaahi waxaan ku idhi Ilaahay unbaa xaaladeeda oga, haddana Ilaahay baan ugu xamdan naqayo, guriga umaan iska joogo, meel umaan baxayn.
Intii aad shaqada joojisay, waxaad u joojisay xaaladda caafimaad ee?
Xaaladda caafimaad baan u joojiyey iyo dee dhaqaalo igu filan oon haysan inaan ku shaqaysto ayaan u joojiyey. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin hooyo, maxay ahayd aqalka umaan iskaga dhex jiray. Ubadkayga yar waqti hadday karsadaan waqti labaad ma helin. Ummadda muslimka ee waxaan ku uri jaarasha ayaa marba malqacadda bariiska u soo darayay. Ciidaha oo kale imika waa 2 sannadood, waa laba ciidood baan u malaynaya, laba Rabadaan inay tahay baan u malaynaya. Rabadaan inan baa ugu keenay sadaqad bixinay ayaa noo keenay, sidii bay ku ciideen. Rabadaantana markay arkeen khayrkooda ooyaya ayaan isiri la luuda, alxamdulilah. Aniguna kiniinaan yar cuna de sidii aan u fadhiyey in yar baan yar dhaamayo oo adigii Ilaahay adigii ila kaa kulmiyey.
Xaaladaada caafimaad ee dhabarka xanuunaya ilaa in muddo intee leeg baa ahayd?
Hooyo, iminka wallaahi 2 sannadood. Markii horeba waan iska xanuunsanaya, aad xidida way qaban jireen, laakiin iminka 2 sannadood caadi baan u fadhiistay. Sidaa iminkaan u gariiraya iga salac, ma istaagi karayo. In yar haddaan socdo waan fadhiisanayaa.
Xaaladaadu mid wax laga qaban karaa mise mid aan wax laga qaban, sida dhakhaatiirta caafimaadku maxay kugula wadaageen?
Dhakhaatiirta caafimaadka hooyo, Alxayaad waa la igeeyey, waa laysoo sawiray. Dhakhtarka weyn waa la igeeyo, inamaa dar Ilaahay ii geeyey. Marka waxaa laygu yidhi Qaar waxay igu yidhahaan waxaa ku dhammaaday lafaha, fiitamiinka lafaha, maxaa la yidhahaa, kaarshiyeerka ayaa adigu markii u dambeysay laygu yidhi kaarshiyeerkaa ku dhammaaday. Markaa dee dawooyinkiisii iyo caafimaadkiisiina maan sii helin.
Carruurta markaan ka imaano ciidda, wax ma bartaan carruurtu?
May, waxba ma bartaan, waxbarasho ma haystaan.
Duruufaha nololeeda soo wajay darteed baan wax u baran.
Ayaana waxba baranaa, waxba uma hayo. Mar haddaan quutal daruurigoogii baanan u hayn, waxbarashana uma awoodi karo. Markaas saasaan ugu awoodi waayo hooyo wax inay bartaan.
Ma jeclaan lahayd inay wax bartaan oo?
Haddii laygu helay inay wax bartaan oo ummadda muslimiinta ay iga caawiyaan waxbarashada, waan ku farxi lahaa, aad baan ugu farxi lahaa. Nolol maalmeedkooga hooyo, anugu ummadda muslimka umaan ku tiirsanayay, ma kala sokeeyaan. Meesha aanu degannahay waa barakac, waxaa yimaada qaxootiyaal iyo dad kala duwan oo sadaqadooda. Mar kastaba dadka meesha guddida meesha haysataa way ii qoraanoo dee xaaladeeda way ogyihiin. Mar kastaba wixii yimaada igama reebaan, waxay dhahaan agoonta eru horreysiiya, bariisyada oo kale de marka dadka la siinayo. Haddii waxaana la siiyo uu naga dhammaadana, ummadda muslimka ee jaarasha un baanu ku tiirsannahay oo kolbo hadday waqti ka helaan waqti labaad ma cunaano. Ilaahay baa sax kaga sarreeya.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta u diraysa bulshooyinta si baaqii xalay ka soo jawaabay iyo fariinta kale imika u diraysa?
Hoyga horta, hoygaanu ku jirnaa hoy ma horta maanta inigoo i raaco hoygayga soo arka ayaa qurux badnaan lahayd oon ka jeclaa.
Inooga waran bal hoyga.
Hoygaan deganahay waxa weeyaan hooyo, waxa weeyaan buul weeyaan, buulkan deganahay. Wallaahi dhagaxaan bay ku dul seexdaan ubadka, caw yar baan ka duldhigaa, gogol uma hayo, waxay huwadaan ma haystaan.
Xilliyada waxaa jirta xilliyada roobabka oo kale.
Xilliyada roobabka oo kale daadkaa noo soo galo, roobkuu nagu da'aa. Markaa hooyo xaaladayada wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, de xagga Ilaahay horta waxa uu Ilaahay kuu keeno mar kastaba. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddii aan waxaan ku idhi aan badhaadho ku geliyey iyo haddii aan barkhad ku geliyey, haddii aan balaayo ku geliyeyba, alxamdulilah waa inaad tiraa. Xamdiga Ilaahay un baan ku noolahay. Laakiin hooyo, anigu hooyo aad iyo aad iskaga dhibaataysan baan ahay, xaaladayduna aad iyo aad bay u xun tahay. Ummadda muslimkana waxaan ka codsanayaa, intii hore maan soo bixi jirin, xaaladayda Ilaahay un baan la kaashanaya, aqalkan dhex fadhiyey. Laakiin maanta waxay soo saaray awlaad yareed oo gaajo iga baktiday, bilaa arag, dharkii ciideed oohin ii qabsaday. Marka horeba gaajadoodii aan qarinayay, dhibaatadoodii budda Ilaahay aan soo baxay oo waa kaa ummadda muslimka iigu gargaaray, Ilaahay inaga ii keentusay. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa agoonta yaryar een anigii laxaadka ahaa iyo ciidanka ahaana aan ka xanuunsanayo inay dar Ilaahay ii caawiyaan, kii hooy iigu tari karaya iyo kii waxbarasho iigu tari karayaba. Weliba hooygaa iigu qaalisan aniga, hooygii waxbarashada ayaa iigu qaalisan. Caruurtuna waxay u badan yihiin hablo, waa cawrada u badan yihiin. Cawraduhuna way iska dhibaato badan yihiin, waad ogtihiin, way ka dhibaato badan yihiin ragga. Marka Ilaahay anaa igu asturay, inagana waxaan ka codsanaya ummadda muslimka meel walbay joogaan, intii codkayga uu gaadhay waxaan ka codsanaya inay ubadka yar agoonta igu caawiyaan oo igu garab galaan.
Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.